Dhiiqoy Xasan Dhiiqoy, Dhiiqoy siduu kugu yahay, kugu yahay, siduu kugu yahay. Dhiiqoy Xasan Dhiiqoy, Dhiiqoy siduu kugu yahay, kugu yahay. Magaalada waa tuma? Ma Buurtinle waa dhaantaynaysaane? Hore u soo socda horay. Waa Boosaaso Deeqa oo oodaheedii sidata, hooyadii Puntland, hooyadii Puntland iyo hooyadii Soomaaliyeed xagga u yaa.
Laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan.
Yaa wey waxa dumaya? Yuu la hadlayaa?
Dadka reer Puntland dhibaata gaarin, yaanay ka dhimanin oo haybad.
Maxaa ciyaya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaanoo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta iyo wakhti kasta iyo goob kasta aad ku sugantihiinba. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Aad iyo aad baan u faraxsana. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas hadduu soo gaaro inaad sii share garaysid, like-tana ku boobtid. Meelaan rabay roob ma igu helay. Xasan Dhiiqoy, Dhiiqoy, maxaa kugu dhacay, kugu dhacay? Xasan Dhiiqoy, Dhiiqoy, maxaa kugu dhacay? Aad baan u faraxsanahay maanta. Maanta waa maalin muhiim ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed oo dhan muhiim u ah, waa maalin shacabka reer Puntland muhiim u ah. Doorasha loo dareeray, doorasho baa loo dareeray sanadkaa maanta ah. Wixii aanu waxa weeye 6da sannadood waxa weeye aanu jib cabayda ugu soo jirnay ee daalin iyo madax kuti iyo inangumeed iyo waxa weeye saqajaan iyo tuug hor taagnaa, maantay dhabowday. Bal hadda eegay, gacantaadaa ku ciilbaxaysaa, kaarkaagaa sidataa. Eegay, adigoo shaarubahaasaa u taagaya oo kaarkaaga afka ku sitaa, afka baa nin allaaliya ninkaa doonto waxa weeye aad dooranaysaa baan kuri, dooranaysaa. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimaa ka dhacday. Intaanan u gelin qabshax qabsh, halkan waxaa fadhiya magaalooyinkii Puntland, eegay, oo waxa weeye diyaar ah, diyaar. Halkaa Boosaaso Deeqaa hogaaminaysa, hooyadii ummadda Soomaaliyeed iyo hooyadii Puntland, eegey, baa hogaaminaysa baan ku jiidda horay fadhidaa baan ku yidhi. Puntland dhinaca iga baran waa Dhahar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War intaana farxadda iyo gobonnimada iyo qabshqabsha Xasan bal waa u soo noqonaynaa. Xasan Dhiiqo, Xasan Dhiiqo iyo Xamse Maxbuus, Puntland waa dumaysaa, 24 sanaa soo dhisaysay. War wax reer Puntland u kaco, wax reer Puntland u kaco, Rabbina aqbalo, waa rumoobaan. War taariikhdu waxbay hagtaa, taariikhdu waxbay hagtaa. Qofku inuu waaye arag yahay. Waxaan ku moodi jiray nin siyaasiya oo waxgarad ah oo indheergarad ah oo dadka kala yaqaan oo faahin ah baan ku moodi jiray. Laakiin maalinkii aad tidhi Puntland baa dumaysaa oo waxa weeye waa burburaysaa Puntland, maalinkaasaan ku ogaaday, Xasan Dhiiqoy, inaadan habeen jirin, habeen habeen inaadan jirin. Dadkan iyo deegaankan ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay ku badbaaday, iyaguna ay kala badbaadeen, miyaad marna isweydiinayn? Miyaad marna odhanayn war dadkani Soomaali waa is cuntay oo 91-kii dowladdii dhexe Soomaaliya, Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, iyo dowladdii dhexe markay meesha ka baxday, dadku waa kuwii isdiirtay oo iscunay. War dadkani maxay isu cuni waaye? War dadkan yaa kala haya? War dadkan Ilaahay ka sokow yaa waxa weeye Ilaahay usoo diro shimbir malag looga dhigay? War ummadani caqliga iyo garashaday ku kala badbaado iyo dowladnimadu mar bay naga wada burburtay. Soomaali mar bay wada waxa weeye adhaxda ka wada jabtay. Maxay dadkani wax ku kabmeen? Marna miyaad isweydiin? Qofka siyaasiga ah ee siyaasiyiintii hore waxay ahaayeen dad indheer garad ah oo dadka kala yaqaan oo qof walba meesha, qof walba iyo deegaan kasta iyo cid kasta meeshay ugu hagaagi lahaayeen iyo luuqaday kula hadli lahaayeen dad garanaya bay ahaayeen. Laakiin siyaasiyiinta kuwa maanta sheegta ee halkaa laamiga ku dhuftay ee weliba marfuucalqalimka ah ee iimaankii beray, waxba ma kala garanayo. Xasan Dhiiqoy, habaarkaagii ducaanu ka qaadnay, baraaraanu ka qaadnay, gobonnimaanu ka qaadnay. Wuxuu yidhi: "Haddaan xilu kaco yaa iga xoog badan? Haddaan xilu kaco yaa iga xoog badan?" Xasan Dhiiqoy, alla ilahe dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulun iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtay iyo ruux daalinaa tahay, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dadka soo hadhaa tahay. War maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay? War Xasan Dhiiqoy, maxaa kugu dhacay? Gobonnimadii iyo sharafkii iyo waxa weeye dowlad aqoonkii iyo wanaaggii iyo caqligii iyo xikmaddii ummadda shacabka reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland lagu yiqiinay ayay maanta xaqiijiyeen. Wixii aad nala maaganayd, waxaad nala doonaysay, ba iyo hooggii aad waxa weeye Hirshabeelle iyo Beledweyne iyo waxa weeye Jawhar iyo Muqdisho wixii aad ku fali jirtay, eegay, waxaagii xilka lahaa ayaad doonaysay. Waxa weeye Puntland oo waxa weeye dee macnaha soo jireen, dad soo jireen ah oo caqli iyo garasho iyo aqoon iyo siyaasad iyo indheergaradnimo iyo ummadda Soomaaliyeed u fakeraya, dadka Soomaaliyeed baanu u fakeraynaa saanu barwaaqo sooran u gaarsiin lahayn. Qof kasta oo reer Puntland oo deegaanka ka yimaada wuxuu ku fakerayaa ummadda Soomaaliyeed oo walaalahooda sida iyagu waxa weeye ay u nool yihiin inay u noolaadaan, ummadda Soomaaliyeedna ay midnimo iyo gobonnimo ay gaarsiiyaan. Markaasaa tiri 24 sano bay soo dhismaysay, intaad wixii loogaa samaysay oo cashuurtii shacabka aad ka soo qaaday iyo hantidii qaranka Soomaaliyeed iyo intaad wax allaaliya waxaad Carab iyo Imaaraad ka soo guran kartay oo lacaga soo guratay baa tiri Puntland baan ku duminaya. Qori faraaranaanu saa iskaga kaa qabanay, qori faraarane baanu sidaa iskaga kaa qabanay, qori faraarane baanu sidaa iskaga kaa, halkaa jiqilkaa baanu farkaa gelino, saa iskaga kaa qabanay. Maantana waad aragtaa. Meeyey maxbuuskii kula socday? Mee adigiiyo maxbuuskii? War iska hambaliyey, gacantaad goyn weydo waa la dhunkadaaye. Eegey, iska soo hambaliyeeya. Anigu waxaan idin leeyahay, haddii dee caqli iyo garasho iyo damiir idinku jira, waad aragtaan. Waa ayeeyo, waa ayeeyo, waa ayeeyday, waa 80 jir. Eegey, saasay kaarhkeeda warqadeeda ugu ridanaysa. Maanta shacabkii waxay taagan yihiin kii curyaan ahaa iyo kii sariir saarnaa iyo kii soconayey iyo kii gaarigacanlaha ahaa iyo kii baalashlaha ahaa iyo nin qof kasta oo qaangaadh ah oo deegaanada Puntland ku nool, meeshuu doono, gobolkuu doonaha ka yimaado, waa Puntlander, kaadhkiisuu sitaa. Wiil Soomaaliyeed, gabarh Soomaaliyeed kaadhkeeday sidataa, waa isdiiwaan gelisay, waana codaynaysaa. Waa taa, waa ayeeyday, ayeeyday wey, waa aragtaan, waa 80 jir, saasay ugu ridaysaa. Dhallinyaradii fayl taladii iyo waxa weeye masiirka ummadda Soomaaliyeed. Xasanow, waxay tiri fiinti jirtay, na maxaad la qarqaraysaa baa laga fiinaysatay. Roobkan ka qarqari maaye, kan soo socda baan ka qarqarayaa. Waxaad ka dagaalamaysay oo aad ka cararaysay oo aad diidanayd oo aad waxa weeye ka gilgilanaysay oo aad Puntland dhaqaalaha ugu bixinaysay inay dunto oo aad doonaysay dadkayga iyo degaankaygii inaad qaxisid, waanu garanaynaa, laakiin waa iska kaa celin. Rag baa Ilaahay naga dhigay, waan naqaanaa, waan aqaan dameeraha sida loo dambaabidho, waan aqaanaa sida gafuurka loogu dhufto adigoo kale oo laa yaqra walaa yaktub ah oo qudqxaa qudqxuu qudqxaa la fadhiya, waxaa weeye Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Eegay, oo laa yaqra walaa yaktuba, waan aqaan dameeraha sida loo dambaabidho. Gacan bira baan iskaga kaa qabtay, gacan bira baan iskaga kaa qabtay. Xaq bayna ahayd ee dulmi iyo edab darro iyo daalinimo aad waday ayay ahayd. Maantana indhahaaga oo shanta ah adigoo u jeeda Puntland waa baaba'aysa. Cuqaasha iyo waxgaradka waxaan u sheegaya, shacabkii baa soo galay, war maxaa qaylinaysaa? Naga daya, habar baa iska howhowle, heellada inoo tuma. Waa yoonistuuga, yoonistuug lama dhegaystay, habar baa iska howhowle, heellada inoo tuma. Adoo shacabkii ka daba qaylinaya Puntland waa dumaysaa, cuqaasha iyo waxgaradka waxaan u sheegaya, afarta daaline waxa weeye aad soo dirtay maanta ibixiyo ibixi bay ku jiraan. Iyagii baa ceeboobay, sharafkoodii, karaamadoodii, dadnimadoodii. Tuugtii aa soo dirsatay, tuugtii aa soo dirtay, ma doonayo inaan waxa weeye aan isdul taage. Aad baan u faraxsanahay. Maantoo kale imisaan sugayey 66-ka xildhibaan ee Puntland siday saaxada uga baxeen baa labada 300 ee xildhibaan ee tuugtaa ee Muqdisho fadhiyana aanu saaxada uga saaraynaa, waana ballan. Adigana maalmaha ku hadhay waa kuu tirinaynaa, maalmaha ku hadhay waa kuu tirinaynaa. Xasan Dhiiqoy, waa tiris baan ku yidhi, wax la tiriyaana waa dhammaadaan. Sidaanu 66-kaa maanta goobta adeega looga saaray, bisha sideedaad baa ugu dambaysa baan ku yidhi. Insha Allahu biidnillahi karim, anugu xisbigaan wato iyo madaxweynahan doonayo inaan deegaanka u dhiibo mar dhow baan shaacinayaa. Haddaad huguf iyo hayay maqashaan, dhiiqaa la hayaa hareeraha, Xasan Dhiiqo baa hareeraha la hayaa. Haddaad huguf iyo hayay maqashaan, madax kutiba hareeraha la hayaa. Haddaad aragtaan Boodhariyo halkaa soo fadhiistay oo waxa weeye xisbigiisa, waxa weeye calankiisa saa, waxa weeye faylka ha la galo, wax ka sokeeyaa ma jiraan, faylkaa la gelayaa baan. Mar haddaad aragtaan Boodhariyo xisbigiisii sita oo ninkii madaxweynaha u sharaxay musharaxiisa wata, eegay, hadal kama taagna. Musharaxa aan tunka ku soo qaato dee anuu nin wax fahansan oo indheergarad ah oo meel fog wax ka arkaya oo wax badan arrintan sugayey oo saadaalinayey oo jeclaa oo rogrogayey. Wixii umusha u ron baa ilmahana u ron. Waan aqaanaa anuu shacabka iyo dhalinyarada ninka u ron.
Ninkii shacabka iyo dhalinyarada u roonna kaasun baan tunka kusoo qaadanaya. Wuxuu yidhi wixii muuqdaa muhiim gala, wixii muuqdaa baa muhiim gala. Qof aan hubo iyo xisbi aan hubo biidni Illaahi tacaala, shantaa xisbi baan tunka kusoo qaadanaya. Idinkuna insha Allahu biidnillahi karim markaa waxa weeye waa idla garab geli doontaan. Xasan Dhiiqoy, waa guulaysanay. Reer Puntland oo bushaaraysta, waa guulaysanay. Gobonnimada iyo sharafkana waa laynagu yiqiin. Deegaankeena iyo dadkeena la doonaya in la baabi'iyo oo waxa weeye cashuurta shacabka Soomaaliyeed laga qaado lagu baabi'iyo, oo waxa weeye la doonaya in Garowe gubato, oo la doonaya Boosaaso inay olosho. Maalintayda maxay tahay? Maalintayda xagay ku qoran tahay? Maalintayda xagay ku qoran tahay? Maalintayda xagay ku qoran tahay? Waa markaygii. Meella kuma qorna, meella kuma qorna. Maalmihii adkaa, maalmihii adkaa mar horey tageen, mar hore bay tageen. Shacabka reer Garowena waxaan leeyahay guulaysta. War waa guulaysanay, guul iyo gobonnimo. Maxbuuskii iyo Xasan Dhiiqo, Xasan Munaafaq, labadiiba waa ka adkaanay. Ba-ay inala doonayeen, halaagay inala rabeen, eegey jab iyo hooggii ay inala rabeen, cadhadooda ha ku dhintaan baan leenahay, cadhadooda ha ku dhintaan. War barnaamijkaa sheergaraya. Waa maalin maanta shacabka reer Puntland maalin khaasa bay u tahay, shacabka Soomaaliyeed maalin khaasa bay u tahay. Teeda kale mid baan idiin sheegaya: shacabka ka codaynaya Puntland, Boosaaso, Dhahar, Baran, ilaa Beerka Belley, Qandala, Buurtinle, magaalooyinka shacabka ka codaynaya, ogaada, waa shacabka Soomaali, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka kooban yihiin. Bal hadda eegay, min Raas Casayr ilaa iyo waxaan ku yidhi Harar, ilaa waxaan ku yidhi meesha la yidhaahdo Raas Kamboni, ilaa iyo NFD iyo Gaarisa, teer iyo Jigjiga, ilaa iyo Herar, inta u dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay, eega, ilaa iyo Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa Puntland ka codaynaysa. Ma aha deegaan khaasa, ma aha reer khaasa, ma aha Daarood keliya. Eegay, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Allaali wixii Puntland ku nool, qof waliba kaarkiisu afka ku sitaa, afka ku sitaa kaarkiisa, gacantiisu ku cilbaxaya, xildhibaanka gacantiisu ku keenaya. Eegay, xildhibaanka gacantiisu kula soo baxaya, madaxweynaha gacantiisu kula soo baxaya. Bal hadda eegay, guul iyo gobonnimo ay noo soo hoyatay, waynu guulaysanay. Xasan Dhiiqoy, waxaan kaa sugayaa inaad soo hambaliyeysid sida caadada ahayd. Maygaagi soo qaado, lookaalkaagaa masaajid ku seegi jirtay, madaxtooyada kugu dhex yiilay, iyo waxa weeye afartii rufyaanu ku hor fadhiyi jiray. Salaad baad maalin walba salaad sahwi baa dadka ku ridaayo, kuwa Qur-aanka lagu sheegay baa tahay. Soo hambaliyey ama halkaagii sidaadii soo qunuud. Tan waxba ka bedeli maysid. Wax reer Puntland u kaco, Rabbina aqbalo, waa rumoobaa. Sanadkaa maanta saasaan gacmaha isu haysanaa, midnimada ummadda Soomaaliyeed baanu noo soconnaa. Mar haddii maanta ayeeyo 80 jir hadday saa codkeeda qofkay doonayso saa ugu ridayso xisbigay doonayso, war maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Inuu gubeed yaho, inuu gubeed kale loo waayo. 66-kan daalinka ah ee tuugada ah ee meesha fadhiya baa rabtaa inaad waxa weeye kusoo noqotid. Miyaad doonayn inaad waxa weeye wasiir noqotid, ood xildhibaan noqotid, oo dadka iyo deegaankaaga wax u qabatid, oo madaxweyne ka noqotid? Mise waxaad doonaysaa odayaasha koofiyad baclayaasha iyo 66-kii daalimiinta ah inay waryaa nin dhalinyara markaa taa doonaysa inaad madaxweyne noqotid, waa inaad 40 milyan, 30 milyan ku tala gashaa. 30 milyan iyadoo kaa bixin baad maanta madaxweyne noqon kartaa ood xildhibaan noqon kartaa. Shacabkaagaa baryaysa ood codka weydiisanaysa meeshaad oday koofiyad baclaha lacag siin lahayd oo waxa weeye kani 100,000 kaa qaadan lahaa kaniso. War waa guulaysan, hadal caataa waa liid, waa guulay. Xasan Dhiiqoy, Dhiiqoy, sidee kuu galay? Kuu galay siduu kuu galay, kuu galay, khayr ha kuu galo. Dhiiqoy, sidee kuu galay? Kuu galay siduu kuu galay, kuu galay, khayr ha kuu galo. Dhiiqoy, Xasan Dhiiqoy, Dhiiqoy, sidee kuu galay? Kuu galay siduu kuu galay, kuu galay, khayr ha kuu galo. Dhiiqoy, Xasan Dhiiqoy, Dhiiqoy, mee maxbuuskii? Buuskii mee maxbuuskii? Siduu kuu galay, khayr ha kuu galo. War sii shargaraya barnaamijka khayr iyo baraka idin jana walaka Aftax Boodhari iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinkoodii leh. Tan iyo taa dib u kulmi doona barnaamij ku xiga. Warsan iyo nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.